Dadka safka ku jira ayaan soo qabqaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, macnihii waxaa ugu horreeya sida xaqa uu yahay, alxaq liman sabaq. Jugjug meeshaada joog ayaa ina soo wacay. Haddii uu joogana idaacadda waa siin doonaa, hadduusan jooginna qofka ma arkayse xaqa u leh kale ayaan soo qaban doonaa. Jugjug ayaan ku maqannahay hadda oo ma arkayse macnihii xaqa u yeeshay in idaacadda ma arkayse uu ka warramo hadduu joogo, because isagaa ina soo wacay, annagana waan ku celinay. Haddii uusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Jugjug hadda wuu joogaa. Jugjug, idaacadda kusoo dhawow. Meesha ay wax marayaan waad ujeedaa iyo dagaalada Gedo, soo dhawow.
Waa dhowahay maalin Aadan, adiga waa ku salaamayaa rukaadaagii. Runtii aniga waxaan dhihi karaa korneelka waa buug socdo waaye, buug buug qoran waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka korneelka waxa waaye idaacaddan intaan hadda aan soo rogaal elinay 3 sano waaye, 3 sano hadaladiisa lagama dhergo. Marka waa buug aan dhihi karaa, buug la qoray waaye, qalbigiisa waa buug waaye. Marka Ilaahay maskaxdiisa Allah u daayo.
Aamiin.
Waxaan rabi lahaa ninkan oo kale Soomaalida meelaha ay ku kulanto inuu runta ka addeeyo oo uu wax u sheego sidii Soomaaliya ahaan jirtay iyo sida maanta ay tahay. Waayo qofka haddaad lunto waxaa la rabaa inaad xasuusato meeshaad kusoo luntay, laakiin haddaadan xasuusanin aad iska socotid leh weligaa soo laaban maysid. Marka Soomaalida meeshii ku luntay waa laogyahay, laakiin ma xasuusanayso, waa sii socotaa. Marka Allah daayo macalinka ama korneelka, jasaakum Allah khayra jisa. Runtii waxaan weliba aad aan ugu riyaaqay markii oo dagaalada Masar, Israa'iil iyo Falastiin, markii oo daraad Iran iyo Israa'iil aan dhihi rabaa, siduu u dhigay dagaalka soo dhicin, siduu u sheegay ay noqotay, markuu dhacayna sidii u tilmaamay ay noqotay, waanwaantiina siduu u sheegay ay noqotay. Marka qofka biniaadanka waxa waaye isku yeelyeel maaha, waxa Ilaahay ayaa kugu soo dejiyo, Ilaahayaana wadada hadalka kugu hanuuniya, iska yeel maaha. Marka alxamdulilah waadaanba haysano korneelka iyo dad la mid ah, insha Allahu tacaala maalin un waa gaaraynaa xaqiiqda. Annagana waana nagu filan lugooyada, kuwana lugoynayna waana ugu filan. Marka waa ku sabraynaa, waana haysanaynaa, waana uducaynaynaa. Intaasaan ugu bahaya korneelka, hala iga lahaado hadduu ay dhibsadaan. Waxaa kaloon rabaa, waxaan u taasiyeynayaa horta, may maqashaa maalin?
Si fiican.
Waxaan u taasiyeynayaa dhalinyaradii ku dhimatay maanta Beled Xaawo, dagaalkaas saa ka dhacay. Sabr imaan Allaha naga siiyo dhammaan. Waa naga dhinteen, xaqdarana way u dhinteen. Kan dilay iyo kan la dilay iyo kan taageeray iyo kan laga sii jeedaba meel ay u socdaan iyo meel ay ku socdaan lama yaqaan. Marka waan u taasiyeynayaa, laakiin waxaan fariin u dirayaa weli sidii aan u taaganahay waalidiinta. Wiil uu Axmed dhale meesha kuma dhiman, Cabdirashiid wiil uu dhalena meesha kuma dhiman, Xasan wiil uu dhalena meesha kama dhiman. Waxa dhimanayo ama guulkeen ama guuldarakeen, waxa dhimanayo waa wiilal islaameed oo lagu tacabeelay oo maanta carruurtoodoo rajo ah, agoon ah, oo maanta wax u maqan aan jirin, laga yaabo karfantii lagu aasi lahaa in loo haynin, oo 200 ama 100 ama wax saas uu qaadanayo oo deen ay tahay, weliba aan wax manaafic haysanin, ayaa maanta habad lala dul tegay, aa meesha lagu dilay. Xasan wiilashiisa guri raaxalay ku jiraan, Cabdirashiid kuwiisa sidoo kale, Axmed kuwiisana sidoo kale. Libintana ayagaa kale sheeganayo. Xanuunka iyo geeridana waa haysto waalida maanta haysata iyo walaal iyo waras iyo wehel iyo jiiraan. Marka waxaan dhihi lahaa Mareexaanow, anigoo ka hadlayo dhiigga islaamnimada iyo kan soomaalinimada anoo ka hadlayo, laakiin waxa oo jira oo dhan noo geystay ma istaahilaan maanta inaan u damqano, laakiin haddana dhiigyaa na kacayo, xaaranta la daadinayaan diidanahay. Marka Mareexaanow waa ka xumahay, Mareexaan wax shalay Farmaajo ka heshooday maanta in ayaga ka heshoon waayaan. Farmaajo shalay oo Axmed Madoobe iyo iska qaban karay Saciid Deni, olaad kuma abuurin Kismaayo, olaad kuma abuurin Gaalkacyo, Dhulbahanta olaad uma abuurin, si Xamar olaad kuma abuurin. Inuu dhiig daadiyo diidadiisa ugu degay, fadeexadaanu ka cararaya.
Maanta nin laba nin oo Mareexaan ah, Hawiye oo makeef u shidan oo madaxtooye fadhiyo dartiis inay isku laayaan. Shalayna iyaga oo madaxtooyada haysta ay difaacan waayaan, shalayna madaxtooyada iyagoo haysta ay isdilaayeen, maantana Hawiye haysta ay isdilaayeen. Marka waxaan rabi lahaa Mareexaan dad aqli leh haddii ku jira in bal ay hoogaa ay u meer eriyaan, inkastoo oo dadka Ugaas Sharma arkaha hoogaa aqli la tuumaye ama wax garad lagu sheegaye. Marka waxaan dhihi lahaa bal wax aqli leh haddii jiraan ama odayaal ay leeyihiin, war maxaad dadku dilaysaa? Maxaa lagugu dilayaa? War haddaad Axmed aad diidan tahay, Axmed Kismaayo fadhiyaa, asuu kuu dhow yahay. Axmed hamiin haweenkaanaad ku guuran kartaa, asana wuu kugu soo guuran karaa. Ama banaanka intaa istaagtaa dhihi kartaa, Axmed anaga wixii walaaqanay kuma jirno, Xasan waxaad walaaqanaysana kuma jirno. Intaasaaba idin deeqda intaa wiiliyal iska layn lahaa idinba. Haddii maanta oo Xasan dhulka kusoo guureen lahaa oo intuu beledhaa wataa Xamar iyo beledhaa uu isku furan lahaa, hataa shacabka rajaa gali laheed. Laakiin diyaaradu shan wiil uu kusoo saaraya. Waxaa naga maqaalo ah ciidamo Masar ah ama dad Masaari ah inay meesha ku jiraan oo amaamada u xiran ama ay wejiga ay qariyeen, ay ka mid yihiin dadka meesha la geeyay, wararka sheegaya. Marka intaasoo dhan adi maxaad faa'iideysaa? War shalay filada adoo jooga ayaa aad isdilaysay, maanta waad ka maqan tahay. Mabda aad u dagaalamayso oo madaxweyne saraa u socdaa ma lihid, oo xaq baa hebel iga haystaan ka qaadanaa ma lihid. War Axmed adigu kula qoonda yahay, maxaad ku dilaysaa? Muxuu kugu dilayaa? Intaa waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maalaya aniga loo laayay iyo dadka oo nala degaan oo macnaha Mareexaanka ah ama qabaa'ilka kale Daaroodka ah ayaan u dirayaa. Intaasi waxaan ka rabay in kastoo oo dhibka weli uu socdo, laakiin in laga waantoobo maamooyinka asayga loo saarayo ama maamadaga wiilkeeda la dilaayo inay istaagaan, marba meel aynan raacin oo ay runta sheegaan. Waa rabay war wax yaroo lacag lagu siiyey wax tari mayso. Intaasaan aga baha. Waxaa kaloo rabay Dhulbahante. Dhulbahante shalay Somalilandna waxba la cunayey, Garowna waxba la cunayey, Xamarna waxba ku qaadanayay. Marka maanta wuxuu dhahay ima anfaadee, hal meelaan isugu nimaanaynaa. Dhibkiisaa badanaa. Xasanna wuxuu rabaa Mareexaan hadda asaa isdilaayo, Dhulbahantana asaa isdila, Warsangelina asaa isdila. Sababto tahay Warsangeli hadda qaara banaanka taagan oo Puntland la safan, qaarna intay galeen ja waa intii uu rabay waaye. Dhulbahanta maanta taagtaagaa ka jira, waa intuu rabay waaye. Xasan intaasuu rabaa. Marka nabadna ma rabo, xasiloonina ma rabo. Hadduu nabad rabo, haddii xasilooni rabo, Abgaal suuhin looma sureen, dhulka Abgaal lagama soo arareen. Xawaadle dagaal ku jiro aabeyn lahaa, Xawaadle ayaa nabadgelyo u raadin lahaa. Xasan marka kaas waay. Marka Dhulbahantow, haddaad maanta waxaan aad walaaqinaysay, markii horeba Soomaalidu waxaa idinku tirinaysay inaad go' iyo ul un garabka aad ku wadataan. Haddaad fiyowdiin, haddaad hanuunsantihiinba, ul iyo go' aad wadan jirteen. Marka professorna waad leedihiin, dad hantiilayaalna waa tihiin oo Soomaalida intay ordaysay dad wax bartay oo wax dhurdhurteen. Laakiin maanta in idinka oo nin Abgaal ah oo dameere wada jiray ama dameere lagu tilmaamo ama inuu hooseeyo laga tilmaamo, in dad professorayaal ah maanta oo qol isugu geeyo oo dhaqaale ku bixiyo oo wax asaga uu rabo, ajanto asaga uu leeyahay oo ii soo saara idin dhaha aad raacdaan, waa aqaaqi xumo. Taariikhdana wax xun baa idin gale. Waxaa caddaanaysaa xilligii siidkana in la idinku shaqaysanayo, maantana rabo Hawiye inuu idinku shaqaysto. Taas aniga taasaan dhihi lahaa. Laakiin haddii oo wax laisla ogol yahay aan la dhisanin, wax laisla ogoleena soo baxayo. Marka waxa meesha kusoo baxay waxay noqonaysaa dad oo soo gadoomay iyo dad hagga usii gadoomay noqonaysaa. Marka Dhulbahanta ka fogaan maayo. Waxaan dhihi lahaa walaalihiina Daarood, haddaad dhinac ka raaci weysaan, taa idinka dhacdan waa la arki doonaa. Marka Dhulbahanta meesha aga soo hara. Waxaan rabay Hamse uu leeyahay jannadan ka gala kursiga. Hamse jannada asaga ma hayo, jannada Ilaah baa iskale. Ilaaha asagana abuuray, jannadana Ilaahay baa iskale. Ummadaasa Ilaahayaana loo asteeyey. Jannadana adi ma sheeganaysay, waa la sheegaa, ummaddaa ku sheegaysa ama dhaqankaaga ama habdhaqankaaga. Aniga waxaan caddaynayaa Hamse inuusan diin iyo asaga shuqul aan isugu lahayn.
Wuxuu la aamusanayna munaafiqiin ay tahay, waana sababeynaya. Tan ilaa Hamse maalintii la doortay ilaa yoomil haada, Ra-iisul Wasaare Hamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cabdul Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, naga soo gaara, 24-ka saa Muqdishoa lagu hayaa. Falastiinba waa loo mudaharaadayay, dhaqaalaha loo aruuriyay, guryaha ku burbureen oo Turkiga dhulgariira ka dhacayaa la yidhi, guryaha ku burbureen oo waxbaa lagu taageeraa lahay. 24-ka saac bilcaana sidii mukulaashi oo kale ilmaha afka ay ku qaadayeen. Meeshuu degan yahay xafiiskiisu waay. Naagaha lugta halasoo qabto, halasoo jiiduu yidhi. Hooyadeydina waa jeclahay uu dhahay, waa oynahay. Hooyo islaameedna 24-ka saac qaxaa lagu wadaa. Marka jannada uu galaya aaway? Hadiiska markaad gashid ama Riyaadu Saalixiinka aad gashid, waxaa ku jiro saxaabada laga soo wariyey maamo oo camalkeeda Ilaahay uu ogaa, maalin un ey ooman ay waraabisay oo jannada ay gashay. Marka eyga oo la waraabiyey oo janno laga galay, bini aadan socdo oo caqli leh oo salaad tukanayo oo sadaqa bixinayo oo beri ku kaalmeyn karo aad caawiso, meeqa janna Ilaahay kugu bedeli lahaa? Taasaan u sababeynaya ina diin uusan shuqul ku lahayn, laakiin uu leeyahay abow kan iga yar anaa iskriiba, kan iga weyn adi iga reeb, ama kan jinkeyga adi iga reeb, ani kan iga yaraa iska riiba. Taasaan u fahma. Marka Hamse in la ridona Hasana rabo. Waa saad adi iyo korneerka u sheegteen, asaan hoos ka karkarina. Wuxuuna munaafiqadaasna waxay soo bilaabatay mar hore, waxay soo bilaabatay waagii dowladdii oo laga soo dhisayay Embagati, munaafiqiinta soo bilaabatay. Wasiira waagaas waxaa la dhihi jiray sidii hukuumadda loo fashilo is-asila, hadhowdii anaa idin soo magacaawaaye. Shaqadii oo socoto ayaa la is-asilaya. Uu dhahaa aniga waa is-asilay. Maxaa isu asishay? Wasiir wasaarahan shaqadiisa iyo hukuumaddiisa bilaash waayo, asagoo ballansan madaxweynaha la ballansan inuu mar dambe soo magacaabi doono. Taas tii unbaa hadda lagu bedelay. Marka asagaa la hadlay, Saabi Shuuriye iyo dad badanuu la hadlay oo xafiiska degan, kuwiya ayaa hoos ka wada. Midda kale, wasiir dowlaha ii sheeg madaxtooyada 2 sano ku dhawaad xafiiska waa uu ku maqan yahay, munaafiqnimona ugu maqan yahay. Hamse asaana magacaaway, mana is asilin. Muxuu u maqan yahay? Muu sheego. Waa munaafiqiin waay. War dowladda markii dowlad lagu leeyahay waa dad wax isku darsadeen, ma aha xaafad adi aad leedahay, ma aha dad intii oo afaraan nahay la yidhaahdo oo wax la qaybsado maaha. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas janna kama soo dhuwa. Hamsena waxa karkarinayna Hasan waay. Wuxuu u karkarinayna waxay tahay baarlamaanka wuxuu bahayaa bisha 11aad. Fursad uu hadda oo wasiir wasaare markuu rido Hasan 3 bilood uu haysaa wasiir wasaare uu kusoo magacaabo. Markuu wasiir wasaaraha uu soo magacaabay, almost ormaric baarlamaan waaba tagayba, yaa ansixinaa? Marka wax ansixinaa male. Marka sidaan raba ii yeelo waay, sidaan rabay ninkii waalanaa oo lasoo helay waay, oo ratiga la saaray uu dhahay sidii rabayba haddaan helay waay. Marka Xasan wuxuu u socdaa qabiilahilkana laba laba inuu isu geeyo. Sababta tahay laba laba markii laisu geeyo, yaaba lagu heshiinaa in xildhibaan lasoo saaro? Goormaa lagu heshiinaa? Laguma heshiinayo xildhibaan lasoo saaro, sababta tahay iyagaaba madaxa isugu jiraane. Asaga intaas marka waa uu sii socdaa, maba ku sugayaba. Marka baarlamaankina wuu qasay, hadduu rabaa in homework uu u diro, dastuurkiina wuu ku dheelay, qabaa'ilkan meel kasta madaxa isu geliyey, dadkii oo shaqaale ahaa iyo dadkii loo shaqaynaya iyo kullina. Hataa ninka hadda Xamar oo aad u shaqaysid, lacagtaada kunbad kuma siinayo, haafu ku siina. Sababta tahay amar dawladda kasoo baxay waay. Sababta waa beri inaad imaan waysaa laga yaaba kala dhama. Wuxuu rabaa inaan la kala dhamaaninba, sidii oo waagii hore buug waxaa lasoo saaray oo Ingiriiska lagu baran jiray, hayna lix ukunuu soo qaaday, baradhow inta ka keenay, mukulaala ayadiisa intay la dhahay. Buug waxaa ku sawirnaa taxi oo kalluun miya, ma aqaan, taxiga uu rabo kalluunka inuu soo qaato mise rako oo rabo.
For Africa, buuggaas For Africa la.
Ha.
Shokolo Kubangushi.
Taxiga wuxuu rabaa, ha, shuqul kubangu waay. Taxiga wuxuu rabaa rakaha inuu taxiga cuno.
Malaygana rakaha inuu cuno raba. Marka qofba qofka kale u daba waa qoraalkii hadda aadii u socdo. Marka qofba qofka kale u cuni raba. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimona ma taalo, islaamnimona ma taalo, dhaqan Soomaalina ma yaalo. Annagaa doqomiin ah. Doqomiinka lagu sheegaya waa shacabka, waa doqomiin annagaa ah. Sababta tahay Xasan dowlad ma hayo, Soomaalina ma hayo, diin ma hayo. Wixii asaga ka dabalaadlaadana waa sidoo kale. Waa fiirsanayna, waa sugahayna. 24-ka saac ummadaa la qixinayo. War adaa kugu soo socota. Sheego markii guriga oo lagu burburinayo, la baabi'inayo oo dadka faraxsana maalinka hadday dhaqaaqi lahayn maanta tan ma qabsadeen. Dadaa ku faraxsana. Kuwa maanta la burburinayo kuwaa degan, hadday kuwa maanta dhaqaaqaan dhibkaa ma qabsadeen. Sababta tahay meeshii dhanba waa la kala qaxaya. Waa dawladda intay ka shaqeynaya, populationka hadduu sii badanayay, dawladda dhul kaloo ayad hadda oo haaqanaysana ma laha, waddankana dad baa iska lehe, intee lagu shaqeyn rabaa? Marka adiga malaayiin bilyan maadan gelina, dayax gacmeedan keena, shidaalan qora. Horta Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, shidaal intee laga qodaa? Qaynuunka adduunka u yaalo, waddan aan nabadgeli jirin shidaal laguma qodi karo, mana lagu qodi karo. Sababta tahay fitno soo kordha dhib waayo. Shidaalkaas haddii maanta oo la qarxiyo intii dhibaatuu kaysan kara? Mamnuuc ay ka tahay waddan aan degeneyn, xasilooni aan lahayn, taladiisa aan aruursaneyn, shidaalaan qora lagama yaabo. Haddii jirto hala soo sheego waddan oon laisku waafaqsaneen oo shidaal laga soo saaray, hala soo sheego. Isagoo oo shidaalkiisa oo lasoo saarayo dagaal ku dhacay lama rabo. Laakiin waddan Soomaali oo kale ah oo qabaayil u kala go'an oo haddana shidaal laga soo saaro manaafic, war asoo faqriyaa lagu heshiin waayo, asoo lagu taajir maa lagu heshiina. Marka taa horta inay jirinaan sheega. Marka mida kale, Xasan haddii laiska qaban waayo, ayaan dhaweedna waa sheegay, dadkii asaga qaban lahaa Ilaahay asaga hoostiisu kasoo saaraya. Yaasin Fariya uu soo baxay. Yaasin Fari waa ma yasarna, waa isoo aruursanayn, waa laba aagay noqonaysa. Mucaaradkan lagu sheegayo ayaan horena waa sheegay, maantana waa ku celinaya walaalahayga. Mamahdii reer Baraawa waayo, wabaashi wabaashi warwareejiyo dhumi waay. Warwareejiyo dhumi inay tahay waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan mucaaradkan inuu warwareejiyu raba uu dhumiyo. Sababta tahay maalin kasta muddo hor leho ugoyna, wax ayaga aan qaadanaynin waa u sheega. Sababta tahay waqtu ku dhumin raba, ayagoo kala aajisaayeen waa harayn. Laakiin waxaa la rabay, raalli iga ahaada, nin baa hadda ka hor laba qabiil baa isdishay, laba qabiilaa islaysay. Marka waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey marka in magti maanta la kala qaato. Akhyaartii magti waday baa nin baa dhahay, akhyaar baa la bixiyey, waxaa la yidhi bal ninkaasi reerkaas hala aado, magti hala geeyo, bal reerkii hala kala dhamaado. Waayahay, akhyaartii baa la bixiyey, idinka aadaa la yidhi. Nin baa soo istaago oo yidhi aniga waa idin raaca, hoogaa yay rabaa waalanaa. Waxay dhaheen mabana raacaysa. Isagana waa yidhi haddaan idin raaca waayo wallahi inuusan aadi doonin, idinkana meeshan kama dhaqaaqaysin. Markaasuu dhahay war anigana waa aada iyo ma aadaysid. Waa lisu bahay. Marka oday baa soo bahay, uu yidhi bal ninkan hadduu dhahay waa aada, ha idin raaco. Maya, ninkan waa waalin yahay, anaga ma rabno ninkan. Mayaa la yidhi, hadduu waalin yahay idinma qashqashaadayo, wuu aamusnaanaya. Adig ma aamusay? Ha, waa aamusaa wuu dhahay, laakiin waa idin raacaa bis, waxa idin raacaa lalahay. Marka waxay ku heshiiyeen inuu ninkii raaco. Waa lisraacay, meeshii ala tagay. Maalin dhan baa la fadhiyey. Adiga casarkii salaada markay soo dhowdaya la wada heshiiyey, wixii la kala qaatay. Ayadoo lasoo bixi rabo ayaa nin soo istaagay, wuxuu dhahay war ninkeen horta maxaa loo dilay? Wax maanta oo dhan loo fadhiyey oo lasoo dhameeyo, nin waalan kalay soo wateen ayagana. Wuxuu dhahay war ninkeygan ninkeena maxaa loo dilay oo aad lacag nagu siinaysiin? Kii kale oo la waday buu soo bahay, uu yidhi kasaa loo dilay, kas madaxa intuu gacanta saaro uu yidhi kas baa loo dilay uu dhahay. Kii meeshuu ka aamusay. Marka Xasan maanta wuxuu u baahan yahay nimanka mucaaradka ah. Xasan waa nin baraa ah, waa nin macalin ah, waa nin aqli dhiman loo geeyo oo wax baro, nin waalan oo loo geeyo wax u meeriyo oo asoo miirkiisa qabo oo ashar akrinayo oo gurigiisa kasoo ba. Marka nin kale oo baray ah inay wataana la rabaa. Marka mucaaradka meesha aadayo, marka ayaga suluq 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 suluq, iyaga suluq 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 suluq. Marka ma ahane, waxaa la rabaa mid Xasan oo kale ah oo sidii asaga oo kirtaatadii rafaadka uu kusoo bahayo oo macalin ahaa ayaa la rabaa inay wataan. Marka kii ma wataan. Marka asaga waa nin baraaya, wax kasta ay hadlaan wuu dhegaysanaya, hal eriyuu ku tuura. Sababta tahay nin maska dhiman wax ku beeri jiri waa. Marka Xasanka nimankan waxa waaye wuu ka akla badan yahay, sababta tahay macalin waaye.
Ama dhaqaale hayso ama usan haysanin, laakiin nin oo waxa waaye bulshadan oo maskax maran inuu wax ku shubo, nin oo macnaha muddo kusoo dhex jira waaye. Marka tan mucaaradka ka fogaan waayo, waxba kama soo baxayso meesha. Taasaan aga haraya. Marka waxaa kaloon rabay inaan
Waktigooda kulaalaya daraaddii, 2 daqiiqaye ama daqiiqad.
Marka Soomaalida waa soo gaabsanaya. Soomaalida aan soo noqono, Soomaalida aan soo noqono. War yaa xaq leh, yaana xaq lahayn? War waddankan waa dhismay shalay, suu u dhismay, waa burburee, siduu ku burbure? Gadaal aan usoo noqono. War sida hadda lagu socdo, haddii aan qiyaamaha imaado, wax janno galaa male. Walaa kan la dulmiyey, walaa kan wax dulmiyey, kulli wax janno galaa male. Kan la dulmiyey muxuu uga aamusan yahay dulumka lagu wado? Kan wax dulminayna walaalkiisa muslimka ah muxuu u dulminaya? Dhammaan waxaan qabaa inuusan wax janno gala aan lahayn. Sababta tahay, haddii maanta la yidhahdo ulumaha lasoo kuuso, walaalaheena jila ayagaa ku kooban, habi idaarada u badan waa kan ayagaa taagan. Munaafiqiin hala keeno, ayagaa taagan. Muxaafid hala keeno, ayagaa taagan. Faqiir hala keeno, ayagaa taagan. Masaakiin wax hala siiyo, ayagaa taagan. Xaq miya? Maya, xaq ma aha. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Caqliga ha shaqeeyo. Intaan xaqayga aan maqanahay, aniga xaqayga aan la'yahay, idinkana dilkaad isku wadaysiin. Aniga ma idin dilaya, laakiin idinkaa gacmihiina isku dilaysin. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah.